Wax la waxa mahmaa la sheegayba anaa usoo sheegay.
Laga helin dudun, laga helin bahashan waxaa loo geedkan hadda waxaan u fulay inaan xoolihii bidhaamiyo.
Hal mahmaaho geel leeyahay. Ninka geela dhaqan jira geela dadka kale waa ka duwan yahay.
Kaadida balay maqto.
Maxamuudow, waxaan meesha saaran ma shidaal baa, muxuu yahay?
Maya, waa kaadi gela iyo kaadida caadi caloosha ay bixisaa. Qofka gaas ayana waa cabaa.
Maanta xerada geelaan joognaa. Geela marka la waraabinayo waxaa la idhahaa markay tuman tahay ama kala taal ama lala tago watuleeyo lama kala tago. Gugan maantaa guursan maayo, waxba gabar yahay naaska guluucda le guudka hay lulin. Marka waxaan taaganay gugan maantaa guursan maaye, waxba gabar yahay naaska guluucda le guudka aniga hay lulin. Meelaha ku foofulaalay yaa geel mee waa haysanaa meel Abubakar Axmed la idhaa. Yaa gabadha geel looga bixin waaye, xilligeeda markii gaadha laga bixinaya gabadha. Yaa intaa kale waan haysanayaa.
Meeshan intee joogtiin halkan?
Ama dart.
Haye, intee cisho?
3 sano jooga, 3 sano.
3 sano. Haye, geel waa imisa?
Gela waa 80.
80 halaa. Okay, intee ka dhalay hadda markii haystaa?
Waxaa haystaan adiga waa 30 iyo 30 iyo xogaa.
30 iyo xogaa. Caanaha geela hadda xagee uga geysaan?
Ambali.
Imbaali. Meelo kale lama geeyo?
Maya.
Haye, geel meelo kale ma jira oo hadda oo isla meelahan ka dhow oo idinka aa leedihiin?
Waa jira, ma jira ku kala fadha.
Haye, intee wey isaguna?
Waa kan ma dheero.
Haye, waa intee hawa?
Wallahi ma dheero, waa kan baa jira manana.
Haye.
Waa aran, waa jira aran.
Waa arana. 100 ma gaara isagu?
Maya, aranka waa sanadkii waa yar yahay, waa meelaha 70 80 meelaha.
78. Laakiin labada waa isku raacdaan, idinka isku haya?
Aa maya, qola niman kale ma joogaan, waa saddex qof.
Oo dhalinyar kale.
Aa dhalinyar.
Okay. Maxaa caag usoo qaadan weyday wax kale oo la cuno?
Maya, wax kale ma jiraan, wax kaloo aan cunano aan haysano ma jirto. Ilaahay caafimaad naga siiyo.
Kaadida balay maqto.
Maxamuudow, waxaan meesha saaran ma shidaal baa, muxuu yahay?
Maya, waa kaadi gela.
Haye, kaadida gela dadku waxay isweydiinayaan kaadi gela sideen baasha loogu sida loo qaadaya, sababta maxay?
Caag weyna lagu qaadaa kan.
Haye.
20 liter lagu qaadaa, 10 liter lagu qaadaa, 5 liter lagu qaadaa, qof kasta intuu u baahan yahay.
Haye. Maxay qabanaysaa markaa?
Wallahi yo kaadida caadi caloosha ay bixisaa.
Haye.
Qofka gaas ayana waa cabaa.
Qofka gaaska ka dawoobaya. Haye, dad ka daaway ma jiraan gaaska inta?
Waa cabaa, dad badan u soo imaadanaya cabaa jiraa, dad soo codsadaa jiraa loo diraa.
Sax. Oo loo iibgeeyaa.
Loo geeya waa.
Sax. Hadda inta tan intee laga siinaa qof
Waa 200 laga siiyaa oo Kenya. 5000, 5000 Uganda.
5000 Uganda. Marka waxaa leedahay qofkii u baahan inuu ka daawoobo gaaska waa in kaadidaadu cabo. Dadka Soomaaliya inta badan geel badan ay haystaan, gaaskana waa qabaan, maxaa kula talin?
Wallahi kaadida daawada, kaadida caba.
Kaadida caba. Aad baa mahadsan. Thank you.
Hataa sokorta loo cabaa, hataa sokorta.
Dadka sokorta qaba.
Hataa sokorta loo cabaa.
Sax, waa ka
Dad badan waxaa jira hadda kahor inta Mombasa fadhi noo uma caafimaada jira oo ka boodaa jira kaadida geela.
Oo sokorta. Geel hadda waa lisayaa, waa aragtaan nin kala lisaya, managerka lisaya, waa kuwaas caanihii. Geel hadda aadaa loo lisayaa.
Daawadayaal, iga dambeysa waxaa ku xiraysan nirgihii. Nirgaha marka la soo daayo, hooyooyinka laga soo daynaya, caanaha ayaa laga lisayaa halaha. Sababta ay halkan nirgaha badan usoo hoganayaan wax kale maaha, waxay dhammaantood rabaan inay dowladda usoo baxaan si ay Muxuu ahaa xalidha maadaama ay halka ku jireen ayna hooyooyinka nuugin hadda nuugaan oo caanaha ay ka nuugaan, sababta ayaa halka loogu hayaa ayna halka usoo hoganayaan. Cali, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Haye, soo dhow.
Waa dhowahay.
Cali, bal waxaa nooga warantaa geelan iyo sidii meeshan lagu keenay iyo intii sano uu meesha joogay, bal xog naga sii.
Geelanayto muddo hadda meesha jooga. Waxaa laga keenay meel la yidhaahdo Nanyuki. Nanyuki waa Kenya dhexbartankeeda. Ayaanu geela ku dhaqan jirnay. Marka qaybtiis baanu hadda halka keenay oo meeshana ku dhaqan yahay Uganda. Amulad baa la yidhaahdaa, qabiil la yidhaahdaa Pokot baa ayaa degan meesha tan, iyaguna xoolo dhaqata ah. Marka kuwaasaan iskala deganaa.
Marka halka keenayseen geelal kale oo Ugandhiisku leeyihin ma jiraan mise keligiina geel?
May, Ugandiska geel waa leeyihiin, laakiin qolada hadda aan dhex joogno ma geel badna. Geel male kuwani. Kuwa ka shisheeya Turkaana la yidhaahdo ayaa geel wanaagsan leh.
Ma listaan geela caano iyo sideen oo kale wax ma ka listaan mise iska maxay ku isticmaalayeen?
Iyagu badanaa cabitaan bay u isticmaalaan wixii geel yar, laakiin xagga shisheeye Turkaanada waxaa weeyaan geeloodu waa badan yahay, waa la iibsaa. Waa meesha Kaakumaya ay ku taallo. Kaakumaya meesha ay ku taallo weeyaan. Marka Soomaali badan baa halkaa degan, caanaha cabta. Magaalooyinka waaweyna waa loo dhoofiyaa.
In markii aad halka keenayseen xilli imisadaa keenteen inay geelan halka ku dhaqdaan?
Annagu waxaanu keenay 2016.
2016.
16-kii. 16-kii uu geelan meesha yimid. Marka waa fiican yahay, waa ku dhaqmay meesha.
Dadka rabo kale oo dhahaa aan geel inaan dhaqanaa rabnaa ama East Africa inaan geel ku dhaqnaa rabnaa, dadkaas ma maxaa kula talinaya?
Wallaahi way wanaagsan tahay, geelu aad buu u wanaagsan yahay, waa dee hiddii iyo dhaqankii Soomaalidu ay lahayd. Laakiin dhulkan hadda aanu joogno waa dhul aanu lahayn. Dadka lena dadka dad aad u jecel dadka kale may aha, laakiin waa iska khasbanaa oo iskaga dhex jirnaa weli.
Okay, dhibaatooyinka kala kulantaan maxaa kamid?
Dhibaatooyinka kala kulma way cudur badan tahay horta. Cuduradooda aad bay u badan yihiin, dadkooduna tuugo badan bay leeyihiin. Way inta hoostaasay wax ka xadaan, neef neef sababna u leedahay waa iga wuu lumay iyo waa sidaanu ku maqan yahay, waa xoolo la xaday bay noqdaan. Marka tuugadaas Way xadaan, mid mid bay u xadaan, sidii Soomaalida markii limahooda dareensadeene mid mid bay u xadaan.
Geela ma xadaan, ma xadayaan geela?
Marka dhulkaasaanu ku qabnaa xagga tuugada.
Okay, waxaa kaloo jira ari inaad keento, ari kaloo joogo, ariga isaga sidoo keento?
Ariga qudhiis baabuur baan ku keenay, waa ari Soomaali. Waad ka daawatay maru malayna channelka. Ariga qudhiisa waa lagu soo haa. Marka arigana saas u jooga, ariga inaga noo joogaan, inkastay isku meel joogin hadda.
Okay, isaga inta badan ariga dhulku waa dhir badan yahay, sidee ariga ugu haysaa dhulkan dhirta badan oo aan banaanka lahayn?
Wallaahi dhirtaasaanu ayaanu ku jecelnahay, uu ku naaxaa. Aad buu ugu wanaagsan yahay ariga, waa dhul ari, dhul xoolaad weeye. Laakiin wuxuu leeyahay dhulka wuxuu leeyahay dhir badan oo wada sun ah. Suntaas geelna waa cunaa, waa ku dhammaadaa, aad buu ugu dhintaa. Arigu qudhiisa hadduu cuno waa ku dhintaa. Laakiin waa ka ilaalinaa meelaha uu ku badan yahay iyo intaa baangadaan wadanaa, geedkiisuna aan garanayno. Waa jarnaa, salkaan ka goynaa. Marka waa yaraynaa inta tabartayada ah.
Okay, ariga isaga maa iib geysaan mise isaga?
Waa iib geynaa kulli.
Dhammaan isaga waa iib geysaan?
Waa iib geynaa. Haa. Marka
Waxaa jira inta badan waxaa dhahaa Soomaalidu inta badan waa xoolo dhaqato, xoolaha ay aad u jeceshahay. Berihii dambe waxaa la xoolaha xoogaa kasii tegey. Maxaa hadda keenay in Soomaalidu in xoolaha horta kusoo laabato oo xoolihii dib loo dhaqdo, weliba macalin macaane Afrika aan xoolihii geyno?
Haa, Afrika weliba xooluhu way jireen.
Kenya dee waa dhul Soomaaliyeed weeyaan. Dhulkanayto hadda aan joognay iyo dhulkii Soomaalida u is haystaa waa dhul xoolaad. Marka annagan baa halka usoo durnayn hadda maahayne, xooluhu waa joogaan meel walba, meel walba waa lagu hayaa marka.
Laakiin si aan Afrikaanku sida inagu uga faa'iidaysano uga faa'iidaysan Soomaaliya.
Way uga faa'iidaystay iyagu, laakiin xagga xoolaha looda ayay aad ugu wanaagsan yihiin, looda ay aad u dhaqdaan. Innagan baa geel daba taagan weli.
Okay, geel anaga geel jecel.
Innagaa geela jecel, waa xoolihii keliya aynu haysan jirnay weligan marka.
Hal hees hadaa noo yaro noogu akhriyid oo geel leeyahay. Halkaa ragta rag waaweyn ah taagan, rag taariikhi ah halkaa jooga caawa maanta. Raggaas saxaraha soo jabeen xaggaas.
Warnay waxaan idaa ma naqaan saaxiibow. Meel xoolo kuwii aan lahayn ka soo tagnay, mid kuwa islaama noo keenay rag meeshaana. Marka waa ku faraxsan inaan xoogaa isku jawi bedelno. Cabaar madaxa noo soo furay, madax furasho dhib wada socdaana soo marnay. Marka Ilaahay khayr ha nooga dhigo laabashadeena. Geela waxaa leeyahay lama arko, waxna maana cabin, marka waa cabnaa tafaasiil ka bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarada quruxda badan ee halkan soo gaadhay. Aad iyo aad baan dareen ahaan ugu faraxsanahay inaanu maanta farxaddan quruxda badan aanu kusoo kacnay annagoo dhalinyaro badana. Muddo 10 sano aniga iigu dambeysay inaan golahan quruxda badan ka soo kaco. Waa waxay naftu u baahan tahay in lagu celiyo, inay mararka qaar ay xasilooni ku dareento miyiga, in laga maarmo magaaleynta, in laga maarmo waxyaabo badan oo technology-ga, in qofku dareen ahaan uu qaato quruxdan iyo caanahan iyo dhaqankan traditionalka aynu leenahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka ka shaqeeyey inaan halkan nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Tiimku halkan waa seexday, si wanaagsanna waa loo soo dhawaaday.
Ilaahay ku mahadsan. Waxaan joognaa xero geel. Yuwaana intaa jooga hadda igu horeysaan u malaynaya xero geel aniga. Maya, waxaan la yaabanaya yuwaandhihiisa hadda geela dhaqaya hortaagan baan la yaabanaya. Geelii qiimaha badnaaye, maxaa la yidhahdaa, wiilal Soomaaliyeed ay ilaalin jireen. Marka aad ugu faraxsanayaan meeshaan imaano.
War saaxiibkii Axmed Barid Show, xalay wallahi indhaha iskuma dhejin, laakiin ma dareemayo daalka dee. Geela caraftiisa iyo udgoon ka soo baxaya iyo jawiga iyo qabowga roobka lagu jira waxay keenaya inaan daalka xalay dareemin. Marka lagama sheekay karo dhaqanka wax u lahaa jirna waaye. Aniga hadda maogta 100 geela lahaa jiray maogta. Hadda Kambaale xoogaa waxaa duruufta xoogaa hesha maahane, laakiin 100 geela ninka u xisaabsanaa jirtaan ahay. Haa, saanba inta loo liso aasaan loo qabtaa, saana inta loo qabto haddaan ugu badan saana la saan saana lahaa wareeg idarta ugu fiirinaysaa wallah. Marka lagama sheekay karo, waxaa waaye safar taariikhiya. Raggan geela arag waxaan leeyahay hala barto geela. Geelu waa dhaqankii Soomaaliyeed waaye, waa wax ugu muhiimsan ee la rabo inuu qofka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta uu si kasto u yaqaano, micnaha wax kastoo geela ku saabsan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa waqti fiican meeshan ku qaadano.
Geel waa geel, wixii goyn waa geel.
Okay, waa kaga baxsatay. Geeljir weynaa.
Geeljirkii weynaay hal maahmaah sanuunta udgoon weyn nasaaqday adigaa sida.
Waa hees kada kada.
Waa halka maahmaaha maanta oo meeshaan waxa waaye, waxaa la geela xooluhu kuma jiro, waa isku mid ma ahan. Sacabkaawo, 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 sacabkaawo.
Hal maahmaah geela.
Wallaahi geel loo jir soo mar maa la dhihi jiray, soo mar si fiican.
Way anigu waxaan xasuustaa ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geele.
Taasi waa geel baa hee gabay. Haye, waa iga qabtaa aniga.
Geel waa geel, wixii gooyaana waa geel.
Ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel.
Waa la sheegay.
Geela marka ciinta baa lagu yaabaa.
Okay, waa haysta, waa haysta. Lejahay. Hal mahmaah geela.
Hal mamaa geela. Geela dhaqasha waa geel.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waxaa si nabad usoo gaarnay inta udhexeysa meel udhexeysa Kenya iyo Uganda xuduudda ah. Alxamdulilah, ilahi waa nagu nabad keenay safar dheer kadib, rafaad dheer kadib, daal dheer kadib. Waxa waaye caawa waxa dhex joognaa geelii udgoonaay oo ninka abwaanka gabuu yiri sanuunta udgoon weyna saaqmay ma adigaa sida oo sibraha ku leh. Marka geel jiro weyna ahay, yaan laga shakinin. Habeeda geela waa taasaa, waa caraf badan tahay. Kambaala daal dheer kadib waxa waaye geeleyga xaggaan daaqaa, waa iska joogeynaa, waa iska nasanaynaa insha Allah. Ilaahay hadduu idmo waxa waaye iskuma dhowa, cad iyo caanaa la dhahaa meeshaan, cad iyo caano bisaa ka jirto. Waxa yar kadibba waa neefka waa gowracan yahay. Ilaa idinkiis waxa waaye iskuma dhowo Kambaala, stress iyo buuq iyo rafaada yaallo, jabaatiga waa laga reestaan taagana.
Alxamdulilah, waxaan joognaa baadiyaha dalka Uganda, xuduudka Uganda iyo Kenya. Alxamdulilah, safar dheer ka bacdi waa soo nabad galnay. Xalay waa meeshaan u hooyanay, saaka waa kusoo nabad kacnay. Ragushaha iyo caano baa mataqaanaya ilaa xalay ilaa saaka mataqaana la cunaya, la cabaya. Dee magaalada waa laga raystay, magaalada waa laga raystay. Banaanadaas xalay la seexday, rag waa jabay xalay, banaanadaasaa la seexday, miyigii iyo dalkii baa la xasuustay, barwaaqa ka dhacday. Haddana waddooyin qurux badan waa sii mari doona. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Amiina la tashaday sidii doqon la tashaday dagaal buu saa waa lagu ciyaartaan. Waa siina, waa siina, waa siina, waa siina. Halkaas waxaa saara sax waa tana.
Derbiga gadaal kan dambe soo bixisa, usoo wad geeska usoo wad.
Yes, qof haddaan sii kor meeshaan ama inta ka soo baxdiyo. Waxaan waa la tirtirana adiga waa kanaha.
Lee ma cirka aday mid kale ku darsaday.
Amiina aqal, amiina aqal, amiina aqal, amiina aqal.
Difaaca gal, ninka difaacu ku jira hal xabaa kuugu jirta difaaci. Difaaca marra kusoo dhamaatay, haddaa lagu soo xirxiraa, haddaa lagu soo xirxiraa, iska dhiib.
Waa kanaha.
Ma dhexda ka geshid saas dhiibaa.
Dhexdaan geli. Ukaadi, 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 ukaadi. Waa hadee halkaas ma fiirinaya saaxiib.
Maadaama deegaankan aan laga helin dudun, laga helin bahashan, waxaa loo geedkan hadda waxaan u fulay inaan xoolihii bidhaamiyo halka ay sii socdaan xoolihii foofay. Marka saasaan halka geedka dushiisa aan u fuulay ama aan u saarna.
Maxamed, soo dhawow. Xamuud waa ragga geelan dhaqa, geela kan aan maanta la joogno oo caawa aan u martinahay dhammaantayo meesha ku haya. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhow yahay macna.
Haye Maxamed, geela kan sidee meesha tan ugu haysaa?
Wallaahi dhulka waa weyn yahay, dhulka waa ballaaran yahay. Halka waa degan yahay, alxamdulilah, buraaqa.
Haye.
Halka.
Macani wax dhibaatooyin aa la
Ma dhibaato ma jirto, dhibaato ma laha.
Waraabo ma leeyahay?
Ma waraabo ma laha.
Haye, maxaa laga baqaa geela inuu cuno?
Wax ilaahay ur laga baqaa geela ma laha. Inuu kaa dhumo mooye wax laga baqaa ma laha.
Hadduu lumo oo kale?
Hadduu dhumo maa la arkaa kastoo la waayo. Hadda nafta hadda hal baa naga maqanoo muddo 2 sano naga maqan, hadda meelahan ku dhex maqan.
2 sano maqan tahay?
2 sano maqan tahay.
Lama hayo. Haye, ma bahalaa cunay mise?
Ma bahal ma cunin.
Nimankan qoladan aan dhex deganna ma haystaan.
Sax. Iyagaa haystaa.
Iyagu haystaan.
Oo macnaheeda xalay.
Ahay.
Okay. Hadda geel waa imisa?
Geel kanaad ma joogo, adi 80 waay.
Muxuu badan yahay, dhalin ba?
Haa, dhalin u badan yahay. La aarankiisa xaggu jooga.
Sax. Oo isna meelihiisuna ku jiraa.
Haa, ma jiran, haa, dhan xagga haa gooni ku xariisan yahay.
Saqi dhexo meeshaan ayaa gaari nooga dhacay. Waxaa weeye Ilaah baana badbaadiyey, Ilaah baana bixiyey. Man power iyo waxaa weeye waxaan adeegsanay xirfad baa adeegsanay oo kaga saarnay xalaha. Waatana haddana waa kana ninkii Australiana.
Xilligu xilliga waa ka adkaa, xilli roobaad bay. Hadda dhulku waa uu adag yahay, sidaa ujeedaan wuu adag yahay. Runaantii waa la gaariga dhan waa la dalacay, kor baa intii loo qaaday isaga dhan baa waxaa la geeyey, kor loo qaaday baa godkaa looga saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sadaqaa nagu waajibtay. Ragga haadaantaa ka badbaaday baan nahay. Ilaah wadaa mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaa leeyahay?
Aad iyo aad si fiican baa soo dalxiisnay, caanaheena ka wadanaa, waana soo cabnay, waana soo qaadanay.
Nina gobonimo ka dhacday. Xilli geela masaxnay, saaka caanaha soo cabnay, waan soo qaadanay. Ninkii Maxamed Yusuf waa caloosha naga xanuunsaa sida kale.
Aad iyo aad waxaan mahad celinaynaa adeer oo nala socda. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo si fiican usoo dalxiisnay, xal meesha kusoo hoyanay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, shalay waa qadaynay. Marka waxaan leenahay khayr Ilaahay ha siiyo.
Maxaa leeyahay reer magaal?
Haa, soo dhawaada, mar walba ii diyaar baa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mid mid laga sheekeyn karo maaha, sheeko keliya lagu soo koobi karo. Adeer Cali Macalin, waxaa leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Dalxiiska waa dalxiis wacan uu ahaa. Haddii caawa xeradii geelinka lasoo seexday, caan laga soo cabay, caanana qof kasta uu caagis u jilaysan yahay, waa Ilaahay mahadi. Adeerna aad u mahadsan.
Walaalkay British, safarkii weli kuwa jirnaa, magaalada Mbale hadda u soconnaa. Waxaa waaye maanta jawiga lagama sheekay karo. Xalay geel dhexdiisa jiifanay, caanaan soo cabnay. Saaxiibada reer Mbale qalbiga ugu mahad celinaynaa, adigana waa ku mahad celinaynaa.
Waxaa waaye maalinta labada safara ee bari geela ka soo laabanay, hadda magaalada ku laabanayna. Cabdikaafi sheeg oo mahad celinaya saaxiibada reer Imbaali. Mar kale meesha kusoo laaban doona waa la xasuus kala xasuus.
Godka saxaaya haddaa ka badbaado, waxaa waaye sadaqaa lagu waajibto. Xaal waa sheekaysanayna godka shabaa dhaare darawalkan wuxuu naga daal saaxiibkay. Marka haddaa ka badbaado, alxamdulilah. Godka waxaa kale godka ninka bay sheegeen.
Waaya xaggiisa waxsaasa ay caraba xaggay jireen.
Amarale uurkaad ku taala.